Magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaa maanta uu shir uga furmay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka dowladda Soomaaliya. Shirkan oo ka socda hotelka Pan Africa ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya oo xilligani ku jiro, waxaana xubnihii ka qayb galay shirkani ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiirkii hore arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid Juxa, xildhibaan Cabdilqaadir Cosoble Cali, taliyihii hore NISA Cabdilaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe, safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Kenya Maxamed Cali Americo iyo wasiirkii hore ee waxbarashada Soomaaliya. Shirkan ayaa intaa uu socda waxaa la isla gorfayn doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo nidaamka maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana marka uu soo dhammaado la rajaynayaa inay kasoo baxaan warmurtiyeed. Shirkan maanta magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, uga furmay siyaasiyiinta iyo xildhibaanada mucaaradka ku ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dalka Kenya ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jubbaland, Galmudug, Puntland iyo wakiilo ka socda beesha caalamka. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.